Nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar, ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan la iga caayin baan doonayaa. Xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Inaan u hiiliyey inuu ilmahaygu daawado berri Amiir markuu weynaado, waxaan rabaa inuu arko hooyadii inay usoo samirtay, hooyadii in la dulmay, hooyadii inay aanay ka hiilin, inay hooyadii u hiilisay, xaqeedii u doontay. Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeenii maan video callka ii saaran, ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayay igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa iyaag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soo naga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay samaynayaa, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idiin arkayaa dad ifaraya. Marka waa khasab inaan iska kingejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira iyo horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yiri, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, markaa adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Macaanay waryaa Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta hadii lagu simo.
Oo balana. Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu in adigu qabo.
Hay.
Okay.
Hay.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Oran.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan, samaad garan. Maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana.
Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow walaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxa ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kula joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga adminka ahaa.
Haye.
Nin Maxmed, anigu maanta kaagama tegi kara culays kusoo dhaca, ani culays way saaran yahay, ilaahay badan oo ka xaran inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkan gusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Maxay sameyn oo kala shaaxinaa?
May, ani xaqiiqaygula nooloon macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media Nimcaano, anigu social Okay.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo waal wax taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal wax kasun ku ahaanayaaye maka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano. Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad cadda bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo wuxuu ugu horeeya oo dhan halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse farfaaqaynayo nolosheeda maxay karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaanaga damiyo wana wareen.
Weeyaan oo cadaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro, xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya Dhulbaanta, hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbaantaa iyo reerkooda kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo aad adu ka badisay weeyaanoo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo, laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallaahi inaanan rabin, stiil ma rabo, stiil ma rabo in reer dumo.
Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay. Xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray. Ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray. Ceeb aanan lahayn ayaa dhakada, isaguna fictan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan because anigu waxbaan tabanayaa. Samaad garan oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo, laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidulciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xoogtiisa sidaa u haayo. Laana mid baan kuu sheegayaa, anigu Soomaaliya hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo. Duco baan u baahanaha. Ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar, ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan la iga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahay inan yaroo sheeganaysa, waa kaa Nimcaa, waa kaan xogtiisa saa u qoray hadda, xataa al'aan aan daboolayo warkiisa weeyaan. Ka aan warkiisa daboolayo weeyaan. Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan fiis rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladeedu cirka maraysay baan hadli lahaa.